Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, waxa uu mahadnaq u diray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, maadaama buu yidhi gudoomiye Baashe gadaal ula noqday dacwad uu hore uga gudbiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, xoghaye Ramaax Cali Hayste. Geesta kalena xoghaye Cabdinaasir Qodax waxa uu walaac ka muujiyey xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, mudane Ramaax Cali Hayste.
Runtii maanta waxaan halkan isu kin yeedhnay inaannu ka hadalno xadhiggii maalintii dhowad loo geystay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID, mudane Ramaax, oo sidaa la wada socoteenba markii hore uu soo dacwoodo ka ahaa uu dacwadda marka hore galka dacwadda uu ku seexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, oo markaa hadallo uu Ramaax yiri daba taagnaa runtii ayaa marka hore soo dacweeyey. Sidaa la wada socoteenna Ramaaxna hadda wuxuu xidhan yahay maalintii afraad ayuu xidhan yahay, Khamiistii marka laga bilaabo. Adigu erge badan oo u tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waa kii miidiyaha ka hadlay ee runtii caddeeyey inuu ka noqday dacwaddii uu marka hore ku soo oogay Ramaax. Saas daraaddeed xisbi UCID ahaan waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada waayeelnimada iyo odaytinimada iyo isxilqaannimada uu sameeyey oo uu runtii dee uu dacwadda marka hore uu qoonsaday uu ka laabtay ayaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa xisbi UCID ahaan. Waxaan leenahay dee waa runtii dee kaalin mug leh ayaad runtii qaadatay, door muhiimaad qaadatay, waad ku mahadsan tahay. Markii intaasi dhacday saaka waxaan u tagnay runtii guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka oo dacwadda marka hore gacanta ku hayay. Marka waxaanu filaynay xisbi UCID ahaan dee maadaama ciddii soo eedeysay ee marka hore dhibanaa ka ahayd kiiska, maadaama ay saamaxday qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii in la ooda ay soo qortay, in dee markaa kiiskii halkaa ku istaago, Ramaaxna xorriyadiisii dee runtii loo soo qoro ayaan maanta filaynay. Nasiib darro markii aanu tagnay maxkamadda wuxuu noo caddeeyey guddoomiyaha gobolku inuu kiis kale iyo cid kaloo soo dacwoosay ay jirto, qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay hayaan. Marka horena wuxuu dee sidaad arkayseen taliyaha CID B muxuu ka yidhi miidiyahana ahayd cidda dacwoodaha soo dacwoodaysa waxay ku keliyeed oo runtii ay ku koobneed oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada, si specially toola caddeeyey. Marka waxaan ku yaa dhibana ah, yaa soo dacweeyey. Runtii waxaanu ilaa alaan garan la'nahay, isna aanu noo caddaynin cid soo dacweysay, cid uu u xidhan yahay, cid uu runtii dee magaranasaaye dee uu gef ka gala oo dee soo dacwoodaysay baanu garan la'nahay. Ilaa alaana xorriyaddiisii looma soo celin. Marka waxaan u aragnaa un xadhiga Ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya. Waxaan ugu baaqaynaa dee garsoorka, maadaama isagu uu dhex u yahay, uu muxuu ahaye hay'ad dhex oo garsoor dhexdhexaadnimo ahna ay tahay, dee inay maadaama markii horeba ciddii dee soo dacwoodaysay ay ka noqotay inay xorriyaddiisii ay u soo celiso, dhexdhexaadnimadii iyo dee magaranaysaa sumcaddii iyo sharafta garsoorkana runtii la ilaaliyo oo markaa dee xorriyaddiisii ay.
Ayaala Ismaaciil, Somnews TV, Hargeysa.